Munaafaqada Soomaaliya baan ka shaqeynayna. Hala soo dhawaado, hala taabto, hala taabto muraayadda, hala taabto qosol iyo oohin wey buulkaa hala eego. Halkaasaa la isla maraya. Saddex baa ku dhex jira markaa meesha lafti naga ah. Saddexdaa lafti nagaayo. Orma nagaabaa tihiin, fadara nagaabaa tihiin, qurun family baa tihiin, cudur family baa tihiin, waxaa tihiin caadifad family. Nama sheeganaysa Soomaali lama tiidin. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan. Gobgoba dhashay wey, gobgoba dhashay wey. Niw laakiin waa khalad, waa khalad. War 20 qof inay codaysa maaha. 20 qof waa khalad niyo. Qosolkiyo oo intaan ku soo celinaya niyo. 20 qof oo codaynaysa iyo 160 igula joogtaan, wallahi waa khalad wey. Waa khalad weeye. Qosolku waa danta Soomaali baynu wadnaa, oohintuna danta Soomaali ma wadno. Qosolku waa danta Soomaali baynu wadnaa, oohintuna danta Soomaali ma wadno. Ha la codeeyo, 160 baa joogtaan. Ha la codeeyo. Qosolka taabta oo oohinta taabta, danta Soomaali waa qosolka. Midnimada Soomaali baynu ka shaqeynaa waa qosol. Oohintuna waxa weeye kama shaqeynna, waxaan ka shaqeynaa munaafaqada Soomaali. Sii daaye, sii daaye. Codeey, oo mid igu dul seexateen. Qaar baa dadka qaar baa day aniga iskaga keentay hadalkayga iyo idaacadda qaar dad baa day aad u jecelo markay dhegeysanaya xataa way iska seexdaanba. Lawayogiinaan wax xun dhahayn. Qosolku waxa weeye danta ummadda Soomaali baynu ka shaqaynaynaa, oohintuna waxa weeye danta lafti nagaa baynu ka shaqaynaynaa. Sii daay. Yaa wallaahi billaahi tallaahi anigu waa idin kala daadinaya. Anigu aqsim billaahi waa idin kala daadinaya. Maxay muddo inaan idin naxariisanayo? Ma naxariis baad iga
Saddexdaa kasoo jeeda dee.
Yaa hadda.
Saddexdaasaa soo jeeda. Mid baa kusoo biiray.
Haa, waxaas fadari wey, fadar naga yaalo afar afar bay maraya, fadar naga, fadar naga wey, fadar naga.
Mid baa kusoo biiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa dhegeysta haddaba Soomaaliya, runtaan anigu idiin sheegaya. Soomaaliya run baan idiin sheegaya. Qabiil walowba calankaaga, qabiil walowba xaafadaada, qabiil walowba meeshaada ka tali. Samaroon baan loo talin karayn, Arab baan loo talin karayn, Habajeclaan loo talin karayn, Dhulbahantaan loo talin karayn. Qof walowba xaafadaada ku eke. Jaarsa kuwiin, jaarsa kuwiin adigu waxaaba tahay kuwii Itoobiya joogay, maxaa ku dhibay? Adigu jaarsa baa tahay, waxaan dee jaarsa ka ahow. Inaan inaga daa ciyaarta, adigu rabshada inaga daa. Rabshada inaga daa inaad dee jaarsa kuwiinay, waxba ha isdhibin, ha iskalifin. Dadkii waxaan lahaabaa kala daadinaya. Annagoo leh kii Samaroona dee soo sameeyey, kii kale halkaas Garxijisa joogay, kii kale Arab, dadkii waxaan lahaabaa dee burburinaya. Annagaba inaga xigta waxyaga. Annagaa baabiinayna, aduu faraha kala baxa. Ha isku kala soo qorqori. Ma tihid Isaaq, ma tihid Gudabiirsi, ma tihid Garxajis, ma tihid Harti, ma tihid, maxaa ku dhibay? Gabooye ma tihid, maxaa badanka soo geliyey? Dir bay maqlayaan, dabaday soo ruxayaan. Dir haddaad maqashaan ma dabada soo taagaysaan? Wir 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 cirka usoo taaga dabada de. Kala dhex baxa dadka waxan inaadee waxba ha ku soo ordin. Isaaq waa dir mabanihi, annagu waxaan nahay Carab baanu, Ibnu Haashim baanu. Waxaan ku shaqaysana wey. Waan ku shaqaysanaa, waxaan run hamoodina, waxaan run hamoodina, waxaan run hamoodina. Wallaahi annagaa leh, annagana burburinayna, annagana kala dirayna, saan rabnaan wallaahi wabilaahi watallahi ka yeelayna. Seeti. Annagii baad nagu soo yaacdeene, wadna soo dhex fadhiisateene, huwa iska ii moodeene. Waar dir haddaynu nahay bannaanka naga jooga dii. Kuwii dirtii halkan joogtay ee xalaashayd baa hadlaysa, Isaaqii laandheerayaasha iyo Gudabiirsiga iyo Ciisii baa halkan gurufgaarufeynaya. Saatay adugu meesha waxba kama lihid, shaqa kuma lihid, dir waxba kuma laha, jaarsa waxba kuma laha, bisaa tihiin, waa isku kaya qorina. Reer sharaf laa tihiin, Etoobiya degtaan, dee Etoobiya dee Abiy Axmed dee hoos jooga, xagad u yaacaysaa? Annaga baa doonaysa inaad Abiy Axmed noo geysaan. Ka dhex baxa ummadda, ka dhex baxa ummadda, alla idinka dhex saari. Shaqo kuma lihidin, nothing, nothing meesha idin yaalla ma jiro. Dadkii meesha lahaa waa kuwa caalamada sitaa. Dadkii waxaan ku heshiiyey iyagaa ku kala tegey. Nin waliba maamul goboleed buu samaystay. Maxaa ku kalifay? Maxaa hee ku kalifay? Kuwii ugu waaweynaa Harti baa tegey, Samaroon baa tegey, Garxajis baa tegey, Arab aan ku faani jirno halkaa noo joogay albaabada adkaabaa dee tegey. Xaggadee ii soo hoos fadhidaa? Dareera, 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 nooga baxa meesha. Annagaa iskale Hargeysa, Burciyo, Bariyo, Booramaba. Haqaylada waxaydan idinku u lahaynba waa waali wey. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa balaaya ina heshay, balaayo, balaaya ina heshay. Waan ka xumahay inaad waan ka xum. Meesha rag baa leh, dadkii meesha lahaa. Jaarsa waa qaranka walaal, iska seexo walaal. Jaarsa ku weyne gabadh baa tahay, wax ku dhihi maayo, waa Ramadaan kariime, iska seexo walaal qurxe. Waxaan jaarsa ka ahow, waxaan jaarsa ka ahow, boqortooyo. Soo dhawow, soo dhawow Samakaabo.
War waan dhawahay inaad ere kolay nimankaa kale meesha saaranna waan salaamayaa.
Soo dhawow laji ku soco.
Anugu hadda waxaan moodaya un malaha qof kale in la hadlay sidee ma jaarsaad ilaa maanta wacdiga u akhrinaysay miya?
Shaqo kuma lihid baan kudhi waxaan.
Yeah. Iyaga waxaa mas-uul ka ah nimankaa bursuugdee inaan u dirna weeye, kuwaasaa mas-uulka inaad la hadashid ba maahan, ma ogtay sida caadiga.
Waa jifi hoosoo Arab ka tirsan baa iyaga mas-uul ka ah. Iyaga kuwaasunbaa loo dirayaa, iyaga looma baahna inay halkan ka hadlaan sida caadiga. Marka aniga horta nimanka kalena meesha waan salaamayaa. Dee nin oo calaamadan in laysku keenkeenayna anugu khalad baaban u arkaaba sida caadiga, Yaasiino, in adeer anaa kuu sababeynaya. Waa in calankaa hadda halkaas saaran ee 36-ka ku qoran yahay ee nimankaa Garxajis, calankaa waa ti lagu qabsaday ee Dashiisha hadda calankaa yeelatay, soo ma ogid?
Waaye.
Ha, calankaa Dashiishaa iskale. Hadda nimankii Garxajis calan kale oo green iyo waxay samaysteen white iyo casaano oo nooc kale ay u sameeyeen. Markaa nimankaas calankaa kale haystaan hadda. Nimankaa Dhulbahantee laandheerayaasha calankoogina waan arkaa faras ku saarnaa sida saxda. Sida nimankaa Samaroon ee kalena waan arkaa calankoogii iyagana. Habar Jeclo, yes, way haysataa calankan today.
Soomaali waa mid, Soomaali waa mid niyo, Soomaali waa mid.
Dhameeya walaale, markaa qaad hadli doontaa yar sug, anugu kuma weydiinay Soomaali mita, let me finish. Waxaan kuu sheegayaa de calankanna inay Habar Awalo keliyata ku hadho ya oo nin Habar Awashuna true history inaad waxaa caddaatay in Habar Awartuna ay jeegaantay oo nimankaa Toljecel iyo Ayuubna ay ku jiraan Habar Awasha oo laysku yidhahdo sida ay Habar Awal ku yihiin. Hadday iyagu keligood calankii ku hadheen, de waan ugu hambalina. Waxaan leenahay bal xaggaa iyo Gabileyna hadda nimankaa Samaroonba every fucking day halkaa ka yidhahda annaga iskale Gabiley waa magaalo Samaroon, Wajaale waa magaalo Samaroon. Wax aan iska leeyin maaha, waabay joogaanba oy ka hadleeno, waana true history iyo qaar Baha Samaroon la yidhahdaa baa ka hadlayba ayaan dhowey toladan oo yidhi de annagu deegaanka ayaga marna cidna u ogolaan mayno, oo waa wax jira oo been kama sheegayo. Hadday YouTube-ka ka geen kartaa in adeer. Sidaas saxdaa nimanka Habar Jeclana dee Muuse intuu islahaa nimanka Habar Jeclo nimankaa Dhulmahantaha la dagaalamaan ayaabay noqdeenba hadda dee ciidan dhan iyo de waxaan kuleeyahay deegaankoogiina de waabay haystaanba sidaa saxdaayo. Baashaas hadday qaraxdo de nimankaas waabay sii diyaar garoobeen. Dee annaguna waxaan isla war intay goori goortay baashaas hadday idigu duldunto de xal maahee kasii kaca, ma garatay? Annaguna hadda waanu ka kacaynaa deegaanka ayaga barigaana cidunba la kaashan doona, kol aan Habar Jeclada ku darniyo kol anba dee nimankaa
Cabdalla Arab soo kun ilaa halkan Togdheer bay degan yihiin oo iska leeyihiin saa.
Haye, dee len deegaankaa kala go-aanay, galbeed iyo bari baa kala go-aanay, laakiin waa caadi, xal waa loo heli doonaa insha Allah. Amba waxay noqon doontaa intaa yara dhexdaa markay Samaroonno baxdo ee nimankaa Dhulbahantana waabay tegeen boo deegaanka ka maqana marka la siiyo, inta soo hadhana markay aakhire isku dirta, ma aragta habrahaas iyo odaygoogu markay aakhire isku diraan, habre iyo dooriyo odaygu markay aakhire isku diraan, inta soo hadhee ka noolaata ayaa meesha maamuli doonta, ma garatay? Kii ugu awood roonaada ayaa halkaa ka talin doona, boqortooye noqon doonta aan laga daba hadlayn. De waa waxa nin iyo taagtii, naag iyo tamarteed miyay ahayd? Marka waxaan sugaynaa.
Sultan, mid baan ku weydiinaya, Sultan, mid baan ku weydiinaya. In adeero, ninkii Muuse Etoobiya hub ka soo qaatay, 2000 oo askari buu qortay. 2000 oo askarina waa qorto, 1000 askari baa Habar Jeclo noqotay, 1000 askari Habar Jeclo noqotay, ciidanna Etoobiya laga soo siiyey. Bal Sultan, soo dhowow.
Deniyow, inaad horta ciidamadan hadda ayaanu tolo waxaan u malaynayaa sinow kuwii tababarka loo soo furayay inay sheegaysid baan jecelaya, mise oo qaar kale cusub in adeer kuwii maalinkii
War kuwa kaloo cusub, war kuwa kaloo cusub buu 2 cisho 4 cisho ka hor uu dirani oo 2000 weeye. 1000 baa Habar Jecla baa la yidhahay. Ku socota.
Kunka kalena mushakal baa waa intaa kale miya dadka?
Waa intii kaloo soo hadhay wey, Somalilantii kaloo soo hadhay 1000 baa laga soo helay, Habar Jecla 1000 bay kaligeed.
Ha, ma inaad waxaan kuu sheegayaa kolley ciidankan Muuse waa lu goynaya. Ciidamadii hore lalahaa waa intaasoo kun oo ciidana ayaa Habar Awal ku dheragtay oy ku caanamaashay oy lacagtii iska cunaysay oy halkaa fadhiid noqotay oo waxba qaban kari waayeen. Waa kuwii laba wiiloo yararoo Dhulbahantaayoo 2000 ayaa ciidankii dhammaa lalahaa 30 qarankii lalahaa 30 sano la dhisaya. Qaranna mu ahayna meel laynagu daaliyo, Soomaali Maxamed laynaga reebo, qayrkeen aan wax la qaybsan layn oo laynaga reebo oo laynagu xidhay jeel oo kale, ma aragtaa? Ayuunbaan anigu arkayey. 2000 iska daayo, 10,000 oo kale haddii hadda lasoo tababaro, inaadeer waxay soo kordhinayaan ma jiro. Nin kastaaba hadhow hayb buu noqonaya. Haddii dagaal halkaa ka qarxo, nin kastaaba waa ninkiisa, inadeerkiibuu u tegayaa. Maanta inta ciidanka hadda jooga, ciidamada booliska ee maanta Somaliland joogaanba, ciidamada booliska ee Maroodijeex jooga, dee ciidamada kaga jira beesha Arab kaga jira, inaad booliskoo keliyaata dee waa 12,000 inaadeer waad iska garanaysaa baaxadda ciidanka. Hadda hadday qaraxdo, 12,000-kaa kun ee ciidankii keliyaatee booliiska dee haybtooday raacayaan.
Tolkood bay raacayaan, meelna kagama hadhay. Hadday maanta qaraxdooda hubkana waaba u diyaarsan tolkood bay u dagaalamayaan, militariga kadaalik. Marka inaad Muuse u waalaya meesha wax qarani kama jira in adeer, meeshan waa lagu kala tegay. In badan haddii la daawanayey, in badan haddii la lahaa qaranka, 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 qaranka la lahaa, maanta qaran maaha. Maanta waxa weeyaan waa maamul goboleed. Maanta waxa weeyaan waa baarti bay noqonayaan federaalka hoostegaya. Annagu in badan baan wax xeerinanay oon lahay nimankaa waad wada dhalateen, laakiin annaga waxaa noo caddaatay inaanan nimankaa wada dhalin, absolutely wax dhalasha aanay naga dhaxayn. Leannahu waxaan kugu caddaynayaa, Yaasiinow, nimankaa hadda saddexdaa habrood inaanay dhalasha naga dhaxayn. Waxaan kugu caddaynayaa imanka waxaa dhahdaa ninka Arab wuxuu ku aasayey keligii iyo inantii uu dhale magaranaysaa Dhulbahanta dhashay iyo Dhulbahantaha laftarkiisuba keli inta saddexdaas waxay ku aasan yihiin buurta Daalo amba Daalo Arab egata. Saddexdan kalena odaygan ay leeyihin wuuna dhalay, anigu mooju wuxuu ahaan jiray asalkiisu meeluu ka yimide, ayaa waxay leeyihin meel buu kula aasan yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan saddexdan habrood cuqdad waxa haysa nimanka Arab ay u hayaan sida caadiga. Marka inaad intay cuqdadaas jirto meeshani wax sii jiraya aniga lama eka. Annaga iyo nimankaa kalena wada dhalasha nagama dhaxaysaniyow. Annagu haddaanu Arab nahay, kow waxa weye waa islaamnimo, laba waa soomaalinimo, saddex waa arabnimo. Intaa wax ka dhexeeya ma naqaano. Inaadeer dagaalkuna uu bilaabayaa, wakhtigeyga imanaysaa. Meeshanna waa lagu kala tegay niyow, meeshanna waa lagu kala tegay. In badan hadda laa 33 sanoon halkaa fadhinay oon ixtiraam lahayn, war waa walaaladiin, war waa ixtiraam hayna, war qaranka, war qaranka, qaranka, wax walba annagoon waxba ku hayn baan ilaalinanahay, war nabadda ilaaliya. Way noqon weyday, soo maaha? Haddaba nin iyo waa nin iyo itaalkiiye maanta laysbaranayaa niyow. In badan haddii aan fadhinay, maanta waanu kacnay niyow. Hadda haduntaan lena hooyada hawsto Ilaahay muu hadda xagga kale u rogo. Annaga we don't care niyow. Annagu samirkii waa naga dhammaaday niyow, samirkii waa naga
Ma isdhihi kartaa, ma isdhihi kartaa, Sultan?
Maanta anagu dagaal waxaan ahayn sugan dhameeye.
Sultan,
Annagu maanta dagaal waxaan ahayn diyaar boo ma nihin. Haddaad is soo raacaysaan ku dhe saddexdaa habrood habre idoor iyo hadday kala hadhayaan, annaga waxba nagama gelin. Annagu aakhiraan idiin direen aniyo dagaal baan anagu diyaar u nahay. Soo diyaar garooba iskeensiya niyo sida caadiga.
Waaye Sultan, su-aal baan ku weydiinaya. Awalba Marka nala soo eriyado Balligubadle iyo Arabo baan guri jirnay.
Sida.
Hadda haddii nala soo eriyado, xaggaanu aadnaa?
Dee niyow, hadda haddii laydin soo eriyado.